Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo isku diraya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo khilaaf baani uu ka dhexaloosan yahay. Baarlamaanka Somaliland oo dacwad kusoo ogay Faysal Cali Waraabe, sheegayna inay kala laabteen kalsoonidii, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal oo ka jawaabay eedaynta loo jeediyey. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xalimo Yarey oo shaacisay xilliga rasmiga ah ee ay ka guurayso Villa Soomaaliya. Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay adduun lacageed oo gaaraya 40 milyan, maxaa loogu talagalay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Rabshado hareeyay waddanka Itoobiya kadib markii magaalada Addis Ababa lagu dilay fanaan caan ka ahaa dalkaasi, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka oo digniin ka soo saaray qalalaasaha ka socda caasimada waddanka Itoobiya. Baarlamaanka Jubbaland oo aqbalay codsi uga yimid madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo dowladda Israa'iil oo la ogaaday in ay ku lug leedahay dagaalka ka socda waddanka Yemen, islamarkaana ay siriq u dhigtay Sacuudiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaanka jirkaaga ama aad kordhiso, ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xidhiidh Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooni ah. Waa macalin Soomaali ah oo khibradu leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda qaab wadisaab ahaana. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dab kusii shidaysa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka iyo shuruuc ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa u xaqiijiyey Garaad TV in xukuumadda Dubay oo xiriir dhow la leh madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ay ku qalqaalinayso sidii aanay wax heshiisa ula geli lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay kaga maarmi lahaayeen. Imaaraadka oo gacanta ku haya dhismaha dekada magaalada Boosaaso oo ay maamulayso shirkadda DP World ee laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa doonaya in Puntland ay kusii tiirsanaato Dubai oo aysan wax xiriira la yeelan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale taageero weyn u muujisay hadalkii kasoo yeeray xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland ee ahaa in ay ka kaaftoomayaan Soomaaliya kana shaqaynayaan sidii Puntland ay u noqon lahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, haddii ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu saxiixo xeerka matalaada gobolka Banaadir oo aqalka sare laga siiyey 13 sanatar. Puntland ayaa tan iyo xukuumadii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa ay si toosa ugu xirnayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka taageedha tababarka ciidamada badda iyo sidoo kale horumarinta dekada magaalada Boosaaso oo aan weli wax dhismo ah lagu bilaabin. Cadaadiska Imaaraadku uu saaraya Puntland ayaa yimid xilli aanay isku fiicnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horay u joojisay danihii Imaaraadku uu ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida tababarka ciidanka qaranka iyo shaqooyin kale oo aanay jeclaysan dowladda Soomaaliya oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Wixii intaa ka dambeeyey waxa ay xukuumadda Dubai si toos ah xiriir ula yeelatay maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya, khaasatan waxa ay iminka si dhow u wada shaqeeyaan Puntland iyo Somaliland oo u gacan geliyey ilaha dhaqaalaha ee Berbera iyo Boosaaso. Lama oga sida uu u dhaqan geli doono damaca dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee kala qaybinta Soomaaliya iyo isku dirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sida Puntland, waxaana lagu qalqaalinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale in aanu xaadirin shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Muqdisho ka dhacaya, taasi oo haddii ay suurto gasho noqon doonta tallaabo weyn oo dhaawacaysa isku soo dhowaanshiyaha iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Puntland ayaa si weyn u qaadacday xeerka matalaada gobolka Banaadir, waxa ayna baarlamaanka Puntland sheegeen in dadka reer Puntland ay aayahooda ka tashan doonaan kana fakari doonaan sidii ay gooni kaga noqon lahaayeen Soomaaliya inteeda kale. Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa dacwad ku soo oogay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
iyagoo sheegay in kalsoonidii ay kala noqdeen. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in golaha wakiiladu ay si toosa kalsoonidii iyo wada shaqayntii ugala noqdeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddiga ayaa ka dalbaday xeerlaalyaha guud ee Somaliland in uu Injineer Faysal Cali Waraabe kusoo oogo dacwad salkaa ku haysa kicin dadweyne, oo ay sheegeen sidoo kale in Faysal Cali Waraabe uu xarig 6 bilood ilaa 5 sano ah ku wajihi karo. Xubnaha u hadlay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in guddoomiyaha xisbiga UCID uu iska horkeenayo dadka reer Somaliland, islamarkaasina uu hadallo deelqaafa dhowr jeer ku hadlay, isaga oo ku kacay falal ay ku tilmaameen kuwo liddi ku ah jiritaanka dowladnimada Somaliland, islamarkaana qalalaaso abuuri karaa. Faysal Cali Waraabe ayay sheegeen in uu yahay shaqsi dembi ka galay dadka reer Somaliland, loona baahan yahay in maxkamad lasoo taago. Dacwadda ay u gudbiyeen xeerlaalinta Somaliland xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ayay ku dalbadeen in si deg deg ah tallaabo lagaga qaado Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ugu dambeyn haddii dembiyadaasi lagu helo ku mutaysan kara, sida ay sheegeen, xabsi u dhexeeya 6 bilood ilaa 5 sano. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka jawaabay eedeynta ay u jeediyeen xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland. Isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayuu sheegay inuusan wax weyn u arkin go-aanka kasoo baxay golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uusan jirin wax dembi ah oo lagu soo ashtakeeyey oo uu ka galay Somaliland. Faysal ayaa sheegay in Madaxweyne Biixi iyo saddexda xisbi ee Somaliland ay kulan deg deg ah ka yeelan doonaan arrimahaasi, oo madaxweynaha ay u daynayaan sida uu sheegay. Wuxuu hadalkiisa intaa raaciyey in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xal ka gaari doono, islamarkaana uu meesha ka saari doono dacwadan ay soo gudbiyeen xubnahan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee isaga ku socota. Waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland uu shaqo badan usoo qabtay, haatanna uusan isku ogeyn wax dembi ah oo maxkamad uu ku mutaysan karo oo uu galay. Faysal Cali Waraabe ayaa si cad u dafiray jiritaanka dhammaan eedeymaha ay usoo jeediyeen xubnaha golaha wakiilada Somaliland oo ku aadan in uu sameeyey kicin dadweyne iyo isku horkeenidda dadka reer Somaliland. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay ka warbixisay sababta weli guddigeedu ay u degan yihiin dhismaha Villa Soomaaliya iyo goorta ay ka guurayaan. Xaliime Yarey ayaa waraysigeeda ku sheegtay in xarunta Villa Soomaaliya ay tahay meel la wada leeyahay, islamarkaana ka dhaxaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay u mahadcelinayso dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada ka siisay xafiisyada ay hadda ku shaqeeyaan. Waxa ay sheegtay in aanay wax dhiba u arkin inay ku shaqeeyaan qayb ka mida madaxtooyada Soomaaliya oo guddiga iminka saldhig u ah, howlihiisana halkaa uu ka maamulo. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sababta ay weli u degan yihiin Villa Soomaaliya ku sheegtay duruufo amni iyo kuwo dhaqaale oo isbiirsaday oo guddiga la soo darsay, oo ay culus tahay in guddigu ay meel kala degaan ama ay ku shaqeeyaan iyada oo la xeerinaya arrimo badan. Waxay intaa ku dartay in bisha Sebteembar ee sanadkan 2020 qorshahoodu uu yahay inay ka guuraan halkaasi, iyada oo shaacisay inay degi doonaan xarun cusub oo haatan loo dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Marka uu soo idlaado dhismaha xarunta loogu talagalay in ay ku howlgalaan guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, ayay sheegtay Xaliime Yarey in ay goobtaasi ku shaqayn doonaan. Waxay carabowday in ay wada shaqayn joogto ah la leeyihiin xisbiyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda iyo dowladda dhexe, oo si siman oo cadaalada ay dhammaantood ula dhaqmaan. Hadalka guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Yarey ayaa kusoo aadaya iyada oo horey walaac iyo shaki looga muujinayay madax banaanida guddiga doorashooyinka qaranka oo muddo ku shaqaynayay Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa tuhunsan in guddiga uu u janjeero dhinaca dowladda iminka ka jirta Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana arrinkaas si rasmi ah uga dhawaajiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Se yeeshee guddigu waxa ay carabaabeen inay yihiin kuwo ka madax bannaan howlaha siyaasadda iyo isjiidjiidka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Guddiga ayaa dhowaan ka hor sheegay baarlamaanka Soomaaliya inay u baahan yihiin 13 bilood oo dheeri ah si ay u qabtaan doorasho qof iyo codo oo 50 sano kadib Soomaaliya ka qabsoonta.
Hase yeeshee waxaa dhaliilay hadalka uu guddigu soo jeediyey hogaamiyaasha mucaaradka oo ka dalbaday inay iscasilaan, balse Xaliimo Yarey ayaa ku andacootay inaanay iscasili doonin oo aanay weli ku fashilmin shaqadooda. Marka ay ku fashilmaan howlaha loo igmadayna ay iyagu diyaar u yihiin in ay baneeyaan booska, balse waqtigan aan la joogin xilligii ay iscasili lahaayeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo loo igmaday in dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda oo sanado badan laga shaqaynayay, balse haatan la doonayo in la hirgeliyo sanadka soo socda ee 2021-da. Guddiga agaasimayaasha ee hay-adda Bangiga Adduunka ayaa waxa ay ansixiyeen in Soomaaliya la siiyo dhaqaalo dhan 40 milyan oo dollar oo taageerada horumarinta caalamiga ah, taasi oo qeyb ka ah maaliyadda degdega ee Soomaaliya looga taageerayo la dagaalanka ayaxa iyo deegaanka. Qoraal lasoo dhigay barta internetka ee Bangiga Adduunka ayaa lagu muujiyey in ay taageeradaasi qeyb ka tahay barnaamijka jawaab celinta degdega ah ee looga hortegayo khatarta ayaxa, laguna xoojinayo nidaamka u diyaargarowga ee dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe ee waxyeelada ayaxa baabi'iyey dhulbeereedka. Duulaanka ayaxuu ka geystay Soomaaliya ayaa saameyn xoogan ku yeeshay qaab nololeedka ku dhowaad 2,600,000 oo qof oo ku nool 43 degmo oo ka tirsan dalka Soomaaliya, iyada oo qeybta beeraha lafdhabar u tahay 75% dhaqaalaha Soomaaliya. Agaasima goboleedka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Carlos, ayaa waxa uu sheegay in duulaanka ayuxuu khatar ku hayo sii socoshada xaaladaha aadminimo ee haatan ka jira Soomaaliya iyo in uu horseedo yaraanshaha helitaanka cuntada, khasaaro dhinaca daqliga ah iyo isku horimaad ku salaysan kheyraadka iyo xulashada dhaqdhaqaaqa guuritaanka oo xadidan. Haweeneyda hogaamiyaha u ah kooxda Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya, Afrax Alaawi Al Axmedi, ayaa waxa ay sheegtay in mashruucan taageeri doono qiyaastii 100,000 oo qoys, kuwaasi oo laga taageeri doono lacagaha kaashka ah iyo baahiyaha aas-aasiga ah si loo badbaadiyo noloshooda inta lagu guda jiro qalalaasahan ka dhashay nabaadguurka uu ayuxu sababay. Deeqda cusub oo ay guddiga agaasimayaasha ee hay-adda Bangiga Adduunku ansixiyeen ayaa kusoo beegmaysaa hal isbuuc kadib markii ay ansixiyeen 55 milyan oo dollar oo taageerada horumarinta caalamiga ah oo lagu taageerayo dib u habaynta siyaasadda dhaqaalaha Soomaaliya ee sanad maaliyadeedka haatan socda. Barnaamijka maaliyadda ayaa ah sidii loo xaqiijin lahaa dib u habaynta lagu taageerayo Soomaaliya, dib u howlgelinta iyo dib u habaynta maalgelinta horumarinta siyaasadda dheeriga ah, iyo in dib loogu eego miisaaniyadda sanadkan 2020 oo kabitaan lagu sameynayo, maadaama uu dhaqaalaha dalka wiiqay safmarka COVID-19. Bangiga Adduunka ayaa tan iyo markii ay Soomaaliya dib u soo ceshatay la shaqaynteeda iyo xubnimadeeda rasmiga ah oo laga qaaday inta badan deymihii lagu lahaa dalka oo Bangiga Adduunku uu qaarkood u cafiyey, kuwo kalena ay iska gudday, ayaa waxa uu Soomaaliya ugu deeqayay dhaqaalo fara badan, iyada oo iminka dhaqaalahan loogu talagalay la dagaalanka ayaxa uu qeyb ka yahay garab istaaga Baanka Adduunku uu u muujinayo Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beyle, ayaa ka mahad celiyey dhaqaalaha 40-ka milyan ah ee Baanka Adduunka uu ugu talagalay la dagaalanka ayaxa ee Soomaaliya loogu deeqay, wuxuuna sheegay in dib u habeynta hay-adaha maaliyadda iyo dayn cafintu ay sahashay in Soomaaliya ay hesho xuquuqda ay ku leedahay Bangiga Adduunka. Qalalaasa ayaa hareeyey wadanka Etoobiya. Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya ayaa sheegaya in banaanbaxyo rabshada wata ay ka bilowdeen halkaasi, kuwa oo ka dhashay toogasho loo geystay fanaanka Haacaalu Hundesa oo caan ka ahaa wadanka Etoobiya. Fanaanka oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa caan ku ahaa dibadbaxyadii Etoobiya ka dhacay sanad ka hor, waxaana toogasho gaadma ah ku dilay rag hubaysan.
Dibadbaxayaasha oo isugu soo baxay magaalada caasimada u ah wadanka Itoobiya ee Addis Ababa iyo hareeraheedaba ayaa dab qabadsiiyey goobo muhiim ah oo ku yaala halkaasi. Goobaha la gubay ayaa isugu jiray kuwo ganacsi iyo goobo taariikhi ah oo dhammaantoodba dab la qabadsiiyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo warbaahinta dalkaasi kala hadlay dadweynaha ayaa ka tacsiyadeeyey geerida fanaankaasi, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay dibadbaxayaasha inay isdejiyaan islamarkaana ay joojiyaan mudaharaadyada ay wadaan. Wuxuuna sheegay in wadanka Itoobiya uu caan ku yahay xasiloonida oo aan qalalaase loo horseedin. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa sheegay in dowladiisu ay ka xun tahay falka dhacay iyo dilka foosha xun ee loo geystay fanaanka caanka ka ahaa dalka Itoobiya ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee la yidhaahdo Hundesa. Wuxuu sheegay in fanaankaasi uu taariikh ku lahaa Itoobiya, balse iminka ay ka qoomamaynayaan geeridiisa. Dadka dibadbaxaya ayuu kula taliyey in hab aan ahayn qalalaase iyo in ay dab qabadsiiyaan xarumaha dowladda iyo kuwa kale ee muhimka ay ku raadiyaan nabadda iyo xasiloonida wadanka Itoobiya. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadweynaha ay ka warsugaan hay-adaha ammaanka iyo kuwa cadaaladda oo ku howlan baaritaanka dilka qorshaysan ee loo geystay fanaanka. Dhinaciisa, Jawaar Maxamed oo ah hogaamiye ka tirsan Oromada islamarkaana mucaarad ku ah xukuumadda Abiy Axmed ayaa ka hadlay rabshadaha, wuxuuna shacabka dhigaya dibadbaxa uu ka dalbaday inay guryahooda ku noqdaan isna dejiyaan. Xaaladda magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Oromada ayaa kacsan, waxaana dadweynuhu ay ka caraysan yihiin dilka fanaanka oo ahaa mid caan ka ahaa guud ahaan Itoobiya. Fanaankan oo ka qaybgeli jiray dibadbaxyada ay dhigayaan dadka Oromada ah ayaa la sheegay iminka in uu diyaarinayay hees lagu aflagaadayn lahaa Boqor Mililiq, taasi oo ka caraysiisay dad badan, lana aaminsan yahay in ay dhalisay dilka loo geystay oo dabley fanaanka ku kacsanaa ay ka dambeeyeen. Dadka caraysan ayaa iminka waxa ay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya geliyeen xaalad kale. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinayay uuro iyo holac hawada isku shareeray oo ka dhashay goobo ay taalooyin ka mid yihiin oo dab la qabadsiiyey. Dhinaciisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa digniin ka soo saaray rabshadaha ka socda wadanka Itoobiya iyo xaaladda cakiran ee kasoo cusboonaatay magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Cagjar ayaa ugu baaqay dadka Soomaalida ah ee ku nool Addis Ababa in aanay ku lug yeelan kacdoonka Oromada ay ka wadaan Addis Ababa, islamarkaana ay guryahooda ku sugnaadaan. Wuxuu uga digay Soomaalida khatarta ay wajihi karaan haddii ay dibadbaxyada ku lug yeeshaan, isaga oo sheegay in dadka Soomaalida ah laga doonayo inaysan ka qaybgelin dibadbaxyada halkaa ka socda. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa aqbalay codsigii madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ahaa in loo kordhiyo muddada uu kusoo dhisayo golihiisa wasiirada. Golaha wakiilada Jubbaland ayaa waxa ay guddoomeen codsiga Axmed Madoobe, iyaga oo ugu daray muddo 90 cisho ah oo dheeri ah si uu usoo magacaabo wasiirada cusub ee Jubbaland. Xildhibaanada kulanka ka qayb galay oo gaarayay ilaa 43 mudane ayaa isku raacay in waqti loogu daro madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa waxa ay ka doodeen ajendayaal kale oo dhowr ah, sida ilaalinta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, kuraasta deegaan doorashadooda la bedelay oo ay goluhu ka hor yimaadeen. Waxay sidoo kale goluhu ka hadleen shirka amniga qaranka ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ka furmi doona magaalada Muqdisho 5-ta bisha Luulyo, socon doonana ilaa 7-da Luulyo, iyaga oo gebi ahaanba qaadacay shirkaasi. Jubbaland ayaa tan iyo markii loo doortay Axmed Madoobe inuu hogaamiyo waxay wajahaysay caqabado badan oo uga imaanayay dhinaca dowladda dhexe, inkastoo hadda ay u aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu 2 sano oo kumeel gaara hogaamiye maamulka Jubbaland, arrinkaa oo isna ka hor yimid maamulka uu hogaaminaya Axmed Madoobe oo sharci darro ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xadayso muddada xilhaynta madaxweynaha Jubbaland. Israa'iil ayaa la sheegay inay gacan ku leedahay dagaalka Yeman muddadii 5-ta sannadood ahayd ee uu socday, iyadoo oo markii ay 2015-kii Xutiyiintu qabsadeen safaaradda Sacuudiga ee Sancaa, iyagoo ka caraysan weerarka uu Sacuudigu hogaaminayo. Waxaa halkaa loogu tegay hub iyo rasaas fara badan oo ay samaysay dowladda Israa'iil.
Waxaa la helay dukumentiyo sir ah oo caddaynaya in Maraykanku doonayaan in ay saldhigyo ciidan ka samaystaan jasiiradda la yidhaahdo Perim Island oo u dhow marinka badda ee Baab Almandab, si uu u ilaaliyo danaha Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa jasiiradaasi bilowgii dagaalka gacanta ku dhigay ciidamada huwanta ah ee uu Sacuudiga hogaaminayo oo ka saaray Xutiyiinta ay Iiraan taageedho. Imaaraadka oo Sacuudiga ku khilaafsan arrinta golaha gooni ugoosadka ah ee koonfurta Yeman ee STC oo uu isagu taageero iyo calooshoodu shaqaystayaal uu Imaaraadku wato ayaa la sheegayaa inay Israa'iil ku tababarto lama degaan ku yaala halkaasi oo ay qabsadeen. Israa'iil ayaa ku guulaysatay in ay dalalka ugu badan Khaliijka ka dhaadhiciso in ay wajahayaan hal cadow oo Iiraan ah, taasi oo ay aqbaleen Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn. Waxaana la sheegay in Imaaraadku uu iminka ka shaqaynayo hirgelinta heshiisyada lala galay dowladda Israa'iil. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.